2024 Soomaaliya waxa uu ahaa sanad adag. Waxaa maragmadoonta noqotay imtixaan dhab ah in la geliyo diblomaasiyadda Soomaaliya, kadib markii Etoobiya waxay ku sheegtay heshiis is-afgarad ay la gashay mid ka mid a gobolada Soomaaliya oo ah Somaliland. Intii ay Soomaaliya ku caawin lahayd dagaalka iyo horumarka ay ku tallaabsanayso, waxay dhinaca kale ay u leexatay in dadaalka siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeedba ay markaasi gaf weyn u geysato. Iskudaygii Etoobiya ay ku doonaysay in ay ku hesho dekad ciidankeeda ay joogaan oo badda Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed waxay halis toosa ay ku ahayd xasiloonida gobolka, gaar ahaan midnimada Soomaaliya. Iyadoo taas ay jirto, haddana diblomaasiyadda Soomaaliya waxay aqbashay in Etoobiya ay kala xaajooto badda iyo dhulkeeda. Dhawaaqa Ankara waxuu gool weyn u ahaa diblomaasiyadda Soomaaliya kadib markii ay ku guulaysatay dhammaan dalabaadkeedii, iyadoo wax tanaasul ah aanay ka samayn xuquuqda, meeshana ay ka saartay damacii Etoobiya, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay waxaa la isku raacay in Soomaaliya ay noqoto dalka keliya ee loo idmaday in heshiisyo caalami ah ay la gasho dalal kale. Guud ahaan baaqi Ankara ayaa lagu gaaray midnimada dalka, waxaana meesha laga saaray dalabka Etoobiya ee ahaa in ay ku hesho saldhig ciidan oo ay biyaha Soomaaliya ku yaala, maadaama cid kasta Etoobiya ay markaasi inay soo gasho biyaha ay noqotay mid ganacsi oo keliya. Waxaan soo dhoweynaynaa in dekadaheenna la isticmaalo loona adeegsado hab ganacsi si la mid ah dekadaha dunida. Wareeggii koowaad iyo kii labaad wadaxaajoodyada lagu xalinayay khilaafka u dhexeeyey Muqdisho iyo Addis Ababa wuxuu ku salaysnaa baahidaas ee ahayd in Etoobiya ay ka tanaasusho damaceedii ahaa inay boobto dhulka Soomaaliya. Balse wareeggii saddexaad oo heerka madaxda labada wadan ay ka qayb galeen, waan ku guulaysanay inaan ka dhabayno rabitaankii Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba arrintu ha ahaatee, dhaqangelinta qoraalkan haddii la heli lahaa waxay noqon lahayd khatar weyn oo soo wajahday Soomaaliya iyo gacanka Cadmeed, buu yidhi, markii Etoobiya ay sanadkii hore bilowgiisii heshiis is afgarad ah ay la gashay maamulka Somaliland. Mowqifka Soomaaliya ay uga soo horjeestay arrintaasi waxaa ku taageeray dalalka Sacuudiga, Masar, Mauritania, Baxrayn iyo Jabuuti. Waxaa kaloo garab u muujiyey Midowda Afrika iyo IGAD oo yidhi waa in madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya aan la dhaawicin. Sidoo kale Maraykanka ayaa ku baaqay in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Macalin Fiqi. Haddaba baaqa Ankara ma soo afjaray is-afgaradka Etoobiya iyo Somaliland, ayaa la weydiiyey wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in ku dhawaaqidda Ankara ay meesha ka saartay inqilaabkii ka dhashay heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya ay kala saxiixdeen, iyadoo hay-adda keliya ee awood u leh in ay saxiixdo heshiisyada heer dowladeed ay tahay dowladda Soomaaliya. Iyo Etoobiya inay saxiixday heshiiska waa ay qiratay in dariiq kale loo maro heshiis kasta oo sharci ah uu yahay mid loo maro oo loo geed fadhiisto dowladda Soomaaliya. Soomaaliya sidii ay ahaan jirtay 10 sano ama 20 sano ka hor ma ahan hadda. Waa dal madax bannaan oo aan lagu xadgudbi karin xuquuqda uu leeyahay, kamana tanaasulayno xuquuqdeenna. Muddo sannado ah ayaan ka tanaasulnay qayb ka mid ah xuquuqdeenna oo ay keentay daciifnimadeenna, balse maanta xaalku waa uu ka beddelan yahay sidii hore. Waxaan doonaynaa in dunidu ay Soomaaliya u aragto sida ay maanta tahay, dowlad madax bannaan oo aan laga markaasi faragelin karin wixii ka dambeeyey sanadkii 1992-kii, xilligaas oo Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Laakiin tan iyo xilligaasi ictiraaf rasmiya iyo aqoonsi ma helin maamulkaasi Somaliland. Waxaa la weydiiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Etoobiya ma soo noqon karaa oo sidii hore ma ku soo noqon karaa? Heshiiskii Ankara wuxuu la xiriiray, buu yidhi, is-afgarad labada dowladood ay ka gaaraan khilaafkan, balse dhibku ma ahan oo keliya qoraalada. Wafdi Soomaaliya ayaa booqday, buu yidhi, Etoobiya bishii hore ee Disembar.
Waxaana aan kala hadalnay dhinaca Itoobiya cabashada Soomaaliya iyo sidii xiriirka labada wadan loo soo celin lahaa oo loogu soo celin lahaa dhabihii caadiga ahaa. Waxaa kaloo uu yidhi Itoobiya waxa ay soo dirtay wafdi ka kooban wasiirkeeda gaashaandhigga iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya si ay markaasi ugu diyaargaroobaan soo afjaridda tabashooyinka labada dhinac, wax walba sidii loogu soo celin lahaa sidooda hore, in la joojiyo dhoofinta hubka lagana fogaado in lala macaamilo, buu yidhi, maamul goboleedyada dalka ka jira iyadoo la iska indhatirayo dowladda dhexe. Qalalaasihii Itoobiya kala dhexeeyey waxaa lagu xalliyey qaab diblomaasiyadeed, buu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya. Dhanka qoraalka iyo arrinta ku saabsan badda Soomaaliya in lala galo arrin ganacsi, bisha Februari ee soo socota ayaa labada dhinac guddiyo farsamo ay fadhiisan doonaan, waxaana ay ka xaajoon doonaan bal sidii badda Soomaaliya qaab ganacsi ay u isticmaali lahayd Itoobiya. Waxaa la weydiiyey maxay ka dhigan tahay haddaba in Soomaaliya ay xubin joogto ah oo aan joogto ahayn ay ka noqoto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Soomaaliya waraysiga uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu ku yidhi: markii labaad 52 sano kadib Soomaaliya kursi aan joogto ahayn ayay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka heshay. 2da sano ee soo socda ayay joogi doontaa kursigaasi. Soomaaliya waxay matali doontaa Geeska Afrika, guud ahaan Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaan taageeri doonaa, buu yidhi, dhammaan xaqiiqooyinka iyo xalinta khilaafaadka iyadoo xaqa ay u leeyihiin dalalkan la ilaalin doono. Dabcan annagu tallaabadan waxayna tusaysaa, buu yidhi, horumarka Soomaaliya ay ka gaartay fagaarayaasha caalamka, taasoo xoojinaysa, buu yidhi, kalsoonida dunidu ay ku qabto waddankeena. Muddo hadda laga joogo 34 sano ayaan golahan lagaga doodayey oo aan go'aan ku lahayn, balse maanta waxaan door ka qaadan doonaa, buu yidhi, ka qaybqaadashada go'aamada saameynaya mustaqbalka dalkeenna iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaad la socotaan, dowlado dhowr ah ayaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe si weyn u taageerayay Soomaaliya si ay u dhistaan dowladnimada. Waxa aan joogitaankeenna Golaha Ammaanka uu ka turjumayaa heerka ay gaarsiisan tahay guulaha laga gaaray dadaaladaas oo aan uga mahad celinayno shacabka Soomaaliyeed oo dulqaad iyo halgan muujiyey, buu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waxauu yidhi waxaa laga adkaaday argagixisada. Soomaaliya 56 sano kadib waxa ay u dhaqaaqaysaa, buu yidhi, dowladnimo, islamarkaana doorashooyin qof iyo cod ayaa markii ugu horreysay dalka ka dhacaya. Waxaa dib u eegis lagu sameynayaa, buu yidhi, dastuurka Soomaaliya. Maanta waxay noqotay dal leh kalsooni cid kasta, gaar ahaan markii laga cafiyey deymihii lagu lahaa, laga qaaday cunuqabatayntii hubka ee muddo dheer saarnayd. Waxaa burburtay, buu yidhi, urur dhaqaale oo ay ka mid tahay, waxa ay ku biirtay, buu yidhi, Ururka Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika. Matalaada gobolka Golaha Ammaanka maysan ka soo bixin, balse waxa ay timid dadaal diblomaasiyadeed oo Soomaaliya fagaaraha caalamka iyo kuwa Afrikaba ay ka samaysay. Waxaa la weydiiyey muxuu yahay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan arrinta Falastiin, sideese Soomaaliya u aragtaa dagaalka ka socda Gaza? Mowqifka Soomaaliya ee qadiyadda Falastiin waa mid cad tan iyo markii xornimada ay qaadatay, waana mowqifka keliya ee joogtada ah oo ay ku taageerayso xaqa dadka reer Falastiin iyo in ay helaan dowlad madax bannaan. Soomaaliya sidoo kale waxay aaminsan tahay in Falastiin ay noqon doonto dowlad madax bannaan oo nabad ku nool, iyadoo loo marayo mabda'a caalamiga ah ee ku dhisan laba dowladood oo ay yeeshaan labada dhinac, waa Israa'iil iyo Falastiin. Mar uu ka hadlayay wax ka socda Gaza, wuxuu yidhi murugo badan iyo nabaro iyo ceeb ayay ku noqotay caalamka. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka Carabta ee doonaya in ay joojiyaan dagaalkan. 21-ka Janaayo waxaan ka qaybgeli doonaa shir ka dhacaya New York oo ku aadan joojinta dagaalka Gaza. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii markaasi dib u dhis loogu sameyn lahaa marinka Gaza, muwaadiniintoodana, muwaadiniinta Falastiiniyiintana guryahooda ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Ugu dambeyn, waraysiga telefishinka Aljaziira uu siiyey wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya waxaa wax laga weydiiyey Soomaaliya sidee u aragtaa maamulka cusub ee Suuriya.
Mase qorsheynaysaa in ay soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Suuriya? Soomaaliya ayaa soo dhaweysay maamulka cusub ee dalka Suuriya iyo isbeddelka ka dhacay dalka. Arrintaasna waxa uu yidhi: warqad ayaan u dirnay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda dalka Suuriya, Ascad Shaybani. Waxaan u rajeynaynaa in aanu kulan saaxiibtinimo la yeelanno. Waxaan aaminsannahay, buu yidhi, isbeddelkan inuu u horseedi doono Suuriya horumar, dadkeeduna ay noqdaan kuwo xor ah oo ammaan ah. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ixtiraam u haynaa, buu yidhi, Suuriya iyo dadkeeda. Waa dalka keliya ee Carbeed ee oggolaaday in dadka sita baasaboorka Soomaaliya ay dalkugal ama fiisa la-aan ay ku yimaadaan wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya 1991-kii, oo xitaa u oggolaaday in wixii ka dambeeyey burburkii muwaadiniinta Soomaaliya ay ku noolaadaan dalkaasi. Safaaradda Soomaaliya ee Dimashq maysan xirin xitaa xilliyadii ugu dambeeyey ee dhibaatooyinka dalkeenna ay ka socdeen. Waxaan dhowaan booqan doonaa, buu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya, magaalada Dimashq, halkaas oo aan kula kulmi doono madaxda dalka Suuriya. Waxaan aaminsanahay in hogaamiyaha maamulka cusub ee Suuriya, Axmed al Sharaaca, uu si wanaagsan u maareeyo arrimahan, kana shaqeeyo ilaalinta midnimada shacabka Suuriya dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay dalkaasi, islamarkaana uu abaabulo shirweyne wadatashi ah oo lagu diyaarinayo dastuur iyo dhismaha mustaqbalka Suuriya. Soomaaliya waxay ku qanacsan tahay isbeddelka tayada leh ee Suuriya ka socda, kaas oo aan ka jirin, buu yidhi, dil iyo barakac. Dadka Suuriyaanka waa kuwa keliya ee go'aansada cidda xukumi karta iyo sida loo maamuli karo. Waraysigaasi wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa siiyey telefishanka Aljaziira. Aljaziira.